Waxgaradka, odayaasha, ugaasyada beelaha dega waqooyiga ismaamulkan ayaa maanta kulan ku yeeshay bartamaha magaalada oo ay kaga arrinsanayaan ololaha siyaasiyiinta ka hor doorashada guud ee dalka ka dhacaysa sanadka 2022-da. Kulankan ayaa waxaa xaadir ku ahaa Marwo Kiman Ugaas oo galaangal ugu jirta inay noqoto wakiilka hablaha ismaamulkan sanadka soo aadan. Qaar ka mid a odayaasha oo la hadlay BTN ayaa soo dhoweeyey codsiga Marwe Kiman Ugaas, waxaana ay sheegeen inay jiraan murashaxiin badan oo ka soo jeeda dhanka waqooyiga, balse mudnaanta ay siin doonaan dhanka hablaha Marwe Kiman Ugaasa.
Meeshan waxaa iskugu imaaday sagaalka dabay Cawlyahan. Waxaana martiqaaday oo gogasha lahaa beesha Aadan Qeyr ee walaalaheen asagoo doonahayo woman rep codsanhayo oo u doonahayo gabadha la yidhahdo Kiman Ugaas oo hadda garabkayga midig taagan. Ayaan gogasheeda maanta yaan ka soo qayb galnay annagoo sagaalka dabe oo ugaaska uun hogaaminhayo, duqaydii, cuqaashii, shalaadiintii, maxaan kaloo ku daraa, ugaasyadii dhammaantood, dhallinyaradii iyo macalgabdhihii dhammaan, annagoo dhan ayaa meeshan maanta iskugu imaanay. Maasha Allah, aad baa loo wada hadlay, wada hadal fiican baa la wada hadlay. Kiiman waa la soo dhoweeyey.
Bismillah, meeshan waxaa maanta iskugu imaatay beesha Cawlyahan. Gogoshana waxaa iska lahaa Aadan Khayr Muumin. Gabadhaa oo maanta goglatay oo kursiga countiga ee gabdhaha u goglatay, waan ku soo dhowaynaynaa haddaan nahay beesha Cawlyahan. Laakiin gabdhaha ku weheliyaan, waxaan jecel lahay kursigan Garissa County la dhaho wuxuu ka dhexeeyaa saddexda beelood ee Ogaadeenka ee asalka Gaaris dego. Taladana saddexdaa qoys bay ka go'daa. Gabadhi Cawlyahan uu soo qaadana waa in Ogaadeen loo geeyo. Wixii Ogaadeen uu ku taliyo unbaa kursiga lagu tegi. Laakiin intaan geedka Ogaadeen la tegin, boqorka iyo sagaalayowga waxaan ka rabnaa in muwaafaqo la sameeyo. Maxaa yeele, waxa Ogaadeen u dhexeeyo muwaafaqaa lagu heli karaa. Aniga markaa waxaan leeyahay, kii maneeya adeer, waan ku soo dhoweynay. Ilaahayna waxaa doonaya kuu sahlo. Laakiin waan idiin fadhiisanaynaa, duqaydaa idiin fadhiisan, go'aankoodana waan sugaynaa. Waxaan rabnaa hal gabar ah oo musharaxa oo Ogaadeenka kale loo geeyo in lasoo reebo. Tii Allaha kaa dhigo.
Waxaa keenay gabar cidda ah oo beesha Aadan Kheer ah yaa saaka noo goglatay. Gabadhaasna waxay u taagan tahay women rep. Gabadha iyada ah, Cowlahanka afkiisa sida u badnaa waxaa la sheegay maanta mudnaan inay baleedahay, sababta ay tahay tanaasulaad ay suubisay waagii hadda naga tegey oo gabdha ay la taagneed ee iyada ka hartay magacaa, sababtii magaca Cowlahan ay sharfaysay yay uga hartay. Mahad baan uga celinaynaa. Tan labaad, waxaan u malayn Shukraan baan wadnay waagii uun la soo wareegaynay. Intii aan Shukraan wadnay, annaga odayaal oo badan baa wadnay, gabadhaa meel ay naga harta ma lehena, way nala socotay. Marka iyadana waxay leedahay sharaf kaleeto gaar ah ayay leedahay. Beesha Aadan Khayr, waan idin mahad celinaynaa sida aad noo sharafteen, aad noogu yeerteen saake, aad noogu jeediseen warkan. Weli waxyaala cad baad sheegteenoo waxaad dhahdeen qabiilaanka yaryar waa laga tegaa, wayba ku jirtaa meeshe. Haddee wax hadda noola imaatona hadda horoon saa usii kasi maba jirto. Waxay dhaheen iyaga maanta noo kow, waxaan Cowlahan wax weydiisan waa kow. Annaga naftaynana waan qirnay inay jirto. Qolooyin badan baa jiraan, iyaga kelima ahee, oo iyagana sidaa iska eh. Sidaan u arkahaynana cadaalad in loo noqdo way fiican tahay, maxaa yeelay dadka waa isku mid eh. Maalinba qof inuu meesha darki soo buuxiyo, in nin iskaga noqdo, nin iskaga noqdo ama gabar iskaga noqoto, waxoogaa baa ku jira.
Odayaasha iyo sagaalayaasha ayaa dhanka kale ugu baaqay haweenka kale ee kasoo jeeda waqooyiga ee doonaya xilka wakiilka hablaha in codsigooda ay soo dhiibtaan inta aysan idlaan ka hor bisha 11aad ee Novembar ee soo aadan.
Ugaaska wuxuu ku dhawaaqay bisha 10aad, bisha 11aad taarikh 30 yaa lagu kala reebi gabdhaha. Gabadhii intaa application keenan waayso way dib dhacday, kuwii applicationka keeneen unbaa la kala reebi. Waxaa kaloo ugaaska uu sheegay kuwii applicationka keeneen bishay ahayd bisha 11aad taarikh 30 inay wada joogaan oo magaaladan Gaaris ay wada joogaan oo isa soo xaadiriyaan oo duqeyda Cowlahan u imaadaan oo dadkii wadi lahaa ee meel geen lahaa ee kala reebi lahaa. Ilaa laba gabdhood meesha ma tegi karaan, saddex gabdhood ma tegi karaan. Kursiga hal gabadh unbuu Cowlahan yuu cariirsan karaa, ku tartami karaa. Gabdhaha taa waxaan ka codsanaynaa, anoo afka ugaaska ku hadlahayo, taariikh 30 bisha 11aad hal gabaroo kor ku maqnaan karto ma jiro.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, taarikh baan qabannay, taariikhtaas oo bisha 11aad 30keeda gabadhii Cowlahan oo hawo ku jirto oo woman rep rabto Applicationkeeda horteed inay keento waay. Hadday keeni wayso, maalinkaa wixii ka dambe applicationku wuu xiran. Waan block garaynay. Sidaa iyada inaad ogaataan baan rabnaa, Cowlyahan.
Marwa Kiman Ugaasa ayaa sanadkii 2017-dii isku dayday inay loolanka xilkan u tartanto ka hor inta aysan u tanaasulin Marwa Shukraan Xuseen Guure oo horay u soo noqotay wakiilka dumarka ismaamulkan Gaarisa.
Mahad aad u ballaaran baan u celinayaa beesha Cowlyahan. Ayaga kama weyni, nin kasta wuu maqla waxay ku hadleen. Ani waxaan jeclaan lahaa tii la keen ani inaan ahaado, laakiin waxay ku soo taliyaan kama weyni, waan sugayaa. Waad mahadsan tihiin saaad iigu soo baxdeen.
Cabdiqani Maxamed, wararka BTN, magaalada Gaarisa.